Israa'iil kalama hadlayno caqiido, Israa'iil kalama hadlayno cibaadaad, Israa'iil kalama hadlayno akhlaaqiyaad, laakiinse Israa'iil waxaynu kala hadlaynaa mucaamilaad. Israa'iil waxay aad uga horeysaa dhanka ganacsiga, tiknolojiyadda, dhaqaalaha. Intaas waa fursado aynu ka faa'iidayna innagu, oo in ictiraaf aynu helnay waxay ka dhigan tahay had awal waxaynu lahayn Somaliland waaqic jiray ahayd, hadda Somaliland waaqic jiray way ka gudubtay, waa waaqac sharciya. Imika aad baa loo saadaalinaya. Haddaad xasuusato Meles Zenawi, waxyaabaha laga hayay waxaa ka mid ahaa in ay iyagu wadanka koowaad noqon doonin, laakiinse wadanka labaad iyo ka saddexaadba ay noqonayaan iyagu haddii Somaliland cidi aqoonsi, laakiin iyagu ninka koowaad noqonayn, laakiinse ka labaad iyo ka saddexaad aan cidi rabin inay uga dheereeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaanu dhexda kaga jirnaa falanqeymaha kala duwan ee aanu kolba dhinac ka eegeyno aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, iyada oo ay Israa'iil noqotay wadankii u horreeyey ee Somaliland aqoonsada muddo 34 sano ku dhow oo ay aqoonsi raadinaysay. Haddaba waxaan falanqeyntana ku eegi doonaa aqoonsigan muxuu Somaliland uga dhigan yahay, maxaa saameyn ay ka dhalan karta, maxaa Somaliland looga baahan yahay, iyo weliba sidoo oo kale dhinacyada ka soo horjeeda ee diidan maxay ku diidan yihiin, iyo weliba arrimaha kale ee gobolka ee waqtigan ka taagan. Arrimahaas o dhan waxaa marti igu ah halkan igula falanqeyn doona aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo isagu muddo dheer arrimahan isha ku hayay, muddo dheerna falanqeynaya, waxna ka qorayay isbedelada Geeska Afrika ka socda. Cabdiraxmaan, maxaynu ilaa imika arrimahan soconaya aynu xog ka haynaa aqoonsigii dhacay maalinta shalay marka laga imaado?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Saleban, adiga iyo MMTV waad mahadsantihiin. Si guud marka hore waa guul Somaliland usoo hoyatay oo 34 sano kadib markii dib ay ula soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay 26-kii Juun 1960-kii, markii ay xorriyadda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska, markaana ay weliba dhowr iyo soddon dowladood aqoonsadeen. Dib 1-dii Julay ula midowday Soomaaliya, dabeedna dib ula soo noqotay 91-kii unbaa hadda Israa'iil ay noqotay wadankii koowaad. Israa'iil weliba waxay ka mid ahayd markaana 33-kii wadane 26-kii Juun markii Somaliland maxmiyadda Ingiriiska ay ka heshay xorriyadda, 33-kii wadan ay aqoonsaday bay ka mid ahayd. Waa guul Somaliland oo soo hoyatay. Dayada si guud iyo si gaaraba waxaynu si guud shacabkaynu ku bogaadino, waa dadaal shacab, si gaara xukuumadda oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen kuwa horeeyaan iyo tiimka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasimihiisa guud Maxamed Cabdiraxmaan, intaba weynu ku bogaadiy, iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Somaliland iyada ama shacabka Somaliland iyaga waa guul ay heleen. Taxmiidda ha badiyaan, istikfaarta ha badiyaan, shukurinaqa Allahu mustacaana Allana ha badiyaan. Waxaad waxtan waxay tan waa icebreak oo imika waxa jabay in derbigii koowaad. Derbiga koowaad mar hadduu jabay, waxa weeyuun maxaa ku xiga, oo maxaa ku xiga ay tahay wadamo kaloo iyagna ku xigaya kuwee weeyi oo muddobada waa la naawilayay in kasoko wadamadaa ku xigaya. Somaliland ay way ictiraafka markay hanatay wadamo badan ka hanato, sideebaa ictiraafkii bulshada iyo ictiraafkii iyo dowladnimadii iyo dalkiiba iskula falgalayaan uu horumar waxaan u dhalayaa? Waa tallaabooyinka xiga aynu si guud Allahu mustacaanayay in aynu sugayno. In hadda wadamo kale oo la hadalhaya waa jiraan oo ilo xogogaala oo dee in mas'uuliyiin in xogogaala waxay hadda inoo sheegayaan kasoko xogtoodaasba dee saxaafadda dunidu oo Fox News iyo Independent iyo waxay qorayaan iyagu South Sudan oo reeray inaaba ku dhawaaqdo. De waxaa la sugayaa uun in war saxaafadeedkii inuu soo baxo, laakiinse iyagu siiqada ay warka u qoreen waa inay dalkii labaad noqotay oo reeray ay sheegeen. Waynu sugaynaa, laakiinse ilo xogogaala iyagna waxay sheegayaan wadanka Chad, Ivory Coast, Eswatini iyo Zambia iyagna inay ku xigayaan ba oo wadamada hadda kusoo jira dhuunta inay Somaliland aqoonsadaan. Taa keliya maaha oo waxaynu ognahay Maraykanka Trump oo ay dee Washington Post ay wareysatay qaabka u dhigay oo dee falanqeyn baad adigu laftarkaagu maanta ka samaysay, oo uu sheegay inay ka fiirsan doonaan, cilmi baaris iyo dee si qoto dheerna u eegi doonaan, in tallaabo kastoy qaadayaanna ay noqon doonto tallaabo guul lalin doonta, taasoo dhinaca positiveka ah in iyada laftirkeedu ah. Dee wadamada Israa'iil allaygala iyadna oo Imaaraadku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, wadamo kaloo Carbeed ay ka mid yihiin, iyagna waa la sugayaa inay ku dhawaaqaan. Tani markaa waa guul iyo fursad siyaasiya Oo ay Somaliland heshay. Next ku wuxuu noqonayaa sideebaa waxaan loo sarifayaa oo horumar loogu bedeli doonaa.
Way Cabdiraxmaan, ilaa imika maadaama tahay markii u horreysay ee wadan u bareero inuu Somaliland aqoonsado, ilaa imika Israa'iil la dee saameynteeda ay leedahay, arrimo badan oo xasaasiyad la dadka qaarkood ay ka hadlayeen oo aad moodaysay inay si kale si ay u arrimo diimeed ay uga dhigayeen, maxaad ilaa imika falcelin ka soo baxday arrintan?
Horta si guud waxaan u mahadnaqaynaa, anigoo dee si guud haddaan isku dayo inaan generalize gareeyo iyo shacabka Somaliland, saxaafadda reer Somaliland baan u mahadnaqaynaa sida quruxda badana ilaa iminka ay u tabinayaan positiveka ah. Way jiri karaan dadyow oo bulshada ka mida oo iyagu dhinac kale wax ka arki kara. Dhinaca diintu kale haddaynu eegno, dee shareecada Islaamku afar tiiroo waaweyn ayay ka kooban tahay. De waa caqiido iyo cibaadaad iyo akhlaaqiyaad iyo mucaamilaad. Israa'iil kalama hadlayno caqiido, Israa'iil kalama hadlayno cibaadaad, Israa'iil kalama hadlayno akhlaaqiyaad, laakiinse Israa'iil waxaynu kala hadlaynaa mucaamilaad. Mucaamilaadku waa tii sababtay inuu markuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam u hijrooday Madiina, inuu dadkii Madiina deganaa ay ka mid ahaayeen reerkii Qaynuqaac, reer Banu Nadiir ay ka mid ahaayeen, in saddex reer oo Yuhuud oo halkaa deganaa, in uu intaba heshiis la geliyey. Heshiiskaa uu la galay mucaamilaad buu ahaa, maahayn heshiis diin ku saabsan oo caqiido ku saabsan, maahayn mid cibaadaad ku saabsan, maahayn mid akhlaaqiyad ku saabsan, maahayn mid mucaamilaad ku saabsan buu ahaa. Marka tii un baynu iminkana Israa'iil oo de maxay yihiin danaha siyaasiga iyo danaha qanacsiga in laga wada hadlo un weeyaane, maaha wax caqiido iyo cibaadaad iyo akhlaaqiyaad, Allahu mustacaana, ku saabsan. Marka in dee si guudna culimadeenu meelaha waxaad moodaa iyo aqoonyahanku keliya marka arrimaha diinta laga hadlaya inay ku kooban yihiin caqiidaadka iyo cibaadaadka, laakiinse caqiidada iyo cibaadaadka inay ku kooban yihiin, laakiinse waxay tahay akhlaaqiyaadkana in xoog la saaro. Sideebaa bulshada wax loogu sheegaya? In xaquuq caynkeeyay bay bulshada kugu leedahay inaad fariintaada u gudbinaysa see noqoto? Sababta looma baahna kelimatulxaq yuriidu biha albaatil, adoo kelimad xaqa sheegaya laakiinse ujeeddadaad uga dan inaad baatil samaysa ama dulmi aad samayso ama dhibaato aad samayso looma baahna. Sababta bulshadan mas-uuliyad bay naga wada saaran oo fardulcayn iyo fardulkifaaya labaduba bulshada way naga saaran yihiin. In dowlad baynu u dooranay, xukuumad baynu u dooranay, baarlaman baynu u leenahay, in maxkamad sareynu u leenahay, waxaynu u leenahay in aqoon-yahan iyo dheergarad kaleynu u leenahay. Laakiinse dee in la kala dambayntu oo dee fiqi sharcisi, imika tusaale ahaan fiqu siyaasa oo dee qayb dhan oo mucaamilaadka ka mid ah, dee sideebay dowladnimadu u jiraysaa, kala dambayntu neeceebay tahay, waxaasoo dhan diintiiba xitaa ay nafaraysa. Inkastoo dee culimadeenna aan si kaftanaba u dhigay aad moodo uun inay dee carabaha ay ku badan yihiinoo carabaha shuruucda qaybta mucaamilaadka had iyo jeer maadaama arrin dowladnimo ay galayso hoos bay u dhigaan, oo sababta caqiidaadka iyo waxaan ka wada caqiidada iyo maxay cibaadaadka, Allahu mustacaan, ay xoogga u saaraan. Marka bulshada guud waxaa la gudboon in sidee si akhlaaq leh dadka loola hadlo oon dadka aan kicinayn, dadka loo nasteexeeyo, xitaa qofku hadduu wax shakiya arkayo si nasteexaa oo positive oo Allahu mustacaana usoo dhigo. Laakiin aanu ilaa iminka intaan arkaya waxa weeyuun de waa inta aan sheego, waa mucaamalaad wax ku saabsan, wax caqiido ku saabsanna maaha, wax cibaado ku saabsanna maaha, wax akhlaaqiyaad ku saabsanna maaha. Waana taa lamid oon tii dee Nebigu, Allahu mustacaana, marka uu hijrooday Madiina, in dee reer Binu Nadiire iyo maxay ahaydeen Qaynuqaac iyo qoladii saddexaadba uu heshiiska kula galay. Waa tii u dhexayn jirtay dowladihii Islaamka iyo boqortooyooyinkii kale ee warqadaha isku dhaafsan jireen, iyadoo dee boqoradaas iyo dowladdii Islaamiga ahayd ay shaqoonsan yihiin.
Way Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo aqoonsi Somaliland muddo dheer ay raadinaysay, wadankii horena ku dhawaaqay, maxaa markaa adoo arrinta Israa'iil eegaya Somaliland oo kale, maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laba dhinac ay kala faa'iidayaan ama isweydaarsan karaan?
Saleebaan, horta mid waa ta koowaade, Israa'iil inay noo noqoto ciddii dabarkay naga jebisay. Kow waxay oo de wadamo kale ay inoo furayso oo wadamo kale durtaba ay pipelineka kusoo jiraan, iyadu horta waa de waxa ugu weynay Somaliland iyadoo dhankeedu ay faa'iideyso. Laba, Israa'iil waxay aad uga horeysaa dhanka ganacsiga, tiknolojiyadda, dhaqaalaha. Intaas waa fursado aynu ka faa'iideyna inagu, oo in ictiraaf aynu helnay waxay ka dhigan tahay had awal waxaynu lahayn Somaliland waaqic jiray ahayd, hadda Somaliland waaqic jiray way ka gudubtay, waa waaqac sharciya imika.
Oo jiritaan sharci oo shakhsiyad qaanuuniya bay leedahay, oo iminka heshiisyo caalamiya oo shakhsiyad qaanuuniya leh bay markay wadamo badanna aqoonsadeen dee ay tallaabada ku xigtaa noqonaysaa inay gasho. Waxay naga maqnaa SWIFT maynaan lahayn, oo nidaamkan bangiyadu ay lacagta caalamiga ay isugu diraan maynaan lahayn. Fursad aynu ku helna hadda waynu heli karnaa, weliba aad baa loogu rajawan yahay. Bangiyadeennu way adkayd inay LC bixiyaan oo inay wadamo kale sii dhex maraan bay. LC-guna waa waxa ugu mudan ee qanacsida wax ku iibsada, sababtaa dunida badanka waxa dhacay waxa kala iibsada foreign buyer iyo foreign seller, ama ajnabi alaab iibinaya iyo ajnabi alaab iibsanaya oon is aqoon. Shayga ugu damaanada fiican ee wax kala iibsadaan waa LC. Bangiyadeennu iyagoon cidna dhex marayn bay hadda kadib LC u furi doonaan, taasoo qanacsada siin doonta damaanada alaabta ay iibsanayaan in iyagoo kalsooni qaba oo lacagtoodiina ku kalsoon, alaabta inay soo gaarayso ku kalsoon, iyagoo in Incotermskii ay oo ay dejiyeen rugta ganacsiga adduunka, International Chamber of Commerce, iyadoo la marayo in de nidaamka dunida ay wax kala iibsato oo isagu qeexa yaa khatarta iyo kharashka alaabta lasoo raray uu korayaa, oo marna ay tahay inuu iibsadaha koro, marna iibiyaha uu koro, iyo sida lacagaha loo kala qaadanayo, oo nidaam had iyo jeer qanacsiga hubanti ka dhiga mid hubantiya oo sugan oo kalsooni badan siiya. Dariiqyadaasoo dhan baa inoo furmaya, maalgashigii kala furmaya, shirkado insurance ayana imaadaan suuragal, shirkada kale ajaaniiba oo kusoo dhiiran doona, oo dee imika Maraykanka oo kale mar haddii uu dee sida uu Trump u dhigay si positive ay tahay, in aynu ognahay hadda shaqada gebagabada ku dhowee madaarka iyo dekeda cusub ee ciidanka ee loogu talagalay Berbera ka socota, oo dee taliyaha ciidanka Maraykanku dhowr jeerba in ay booqdeen, in oo loo saadaalinayo inuu Maraykanku soo degayo. Waxaasoo dhan fursado badan oo de markuu ciidanka Maraykanku soo dego dekedii insurance bay helaysaa, oo insurance in ammaankeedii laysku halayn karayo, oo insurance costka maraakiibta ku baxa hadda kadib waa ka yaraanaya. Taasi waxay kordhin doontaa tallaabadii DP World maalinta dhaweyta ku dhawaaqday in laisku xidhay dekeda Jabal Cali iyo dekeda Berbera ee DP World ay ku dhawaaqday, oo ah in weekly maraakiibtu ay isdhaafaan, Berberina ay noqoto in rugta ganacsiga in Bariga Africa, oo transshipment ay u samayso wadamada in Bariga Africa, ayna kordhiso alaabta Etoobiya tegaysa, maadaama meel ammaan ahaan laysku soo halaynayo ay noqon doonto. Marka fursaduhu walaal aad bay u badan yihiin in inaynu ka sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, oo awood ahaan in la isdiyaariyo, itaal ahaan la isdiyaariyo, aqoon ahaan in la isdiyaariyo, saddexdiiba, oo ay awood ahaan in shuruucdii, siyaasadihii oo hore halkan 2 sano ka hor inagii falanqeynayna markii Somaliland miyay ku biiri kartaa African Continental Free Trade Areada, waxyaabaha loo baahan yahay shuruucda iyo siyaasadaha in horumarin badan lagu sameeyo, itaalkii oo ah qanacsatada oo dhaqaale oo capital badan la geliyo, aqoontii oo si guudiyada bulshada in laga sugayo, sababta fursadaha soo kordhi doona ee qanacsi leh, ee maalgashi leh, ee dhaqaale leh, ee shaqaaleysiin leh, ee horumar leh. Sidii weliba Israa'iil xitaa meelaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah teknolojiyadda, beeraha ay ku horeyso kale, inaynu kaga faa'iidaysano oo aynu tusaale ahaan tababara beeraleydeena, oo imika shaqada Taiwan xitaa mar dhexdiiyaba ay bilowday oo in Gabiley ilaa Arabsiyo areada in ay ka waday laftarkeeda Israa'iil waynu iskala kaashan karnaa kalluumaysiga, teknolojiyadda, in ammaanka laftarkiisa iyo oo dhinacii in hadday noqoto nabad sugidda iyo dhinacii hadday noqoto wardoonka iyo dhinacii teknolojiyadda ammaankaba, intaaba hadday noqoto fursadaasoo dhan waa jiraan.
Way marka laga hadlayo aqoonsiga imika ay Israa'iil Somaliland aqoonsatay, inta badan wadamada dunidu iyaga xaq u leh cidda ay aqoonsanayaan iyo cidda kaleba. Israa'iil iyada oo la sheegay aqoonsigan inay iyadu dee Somaliland aqoonsatay oo ay xuquuq ay leedahay tahay, haddana Soomaaliya oo muddo imika Somaliland ay dood ka dhex taagnayd, islamarkaana wadahadallo badan oo soo socday ay fashilmeen oo aan waxba laga gaadhin, diidmay ka muujisa arrintan. Diidmadaas Soomaaliya maxay saameyn keeni kartaa?
Horta ilaa imika diidmada ay muujisay waa warqad ay soo saareen. In anu xoga aan maqlay oo imika weli dee hubantidooda weli ma hubna, laakiin xoga aan maqlo waxba sheegayaanba Xasan Sheekh in la sii wargeliyeyba oo bedelkeeda lacaguu dalbaday oo sababta uga soo muuqan waayey shirka. Xog caynkaasa waan maqlay. In warbixinta ay soo saareen warbixin imika miisaanlaba ma yahayn, warbixinta xitaa IGAD ka soo baxday warbixin miisaanla ma yahayn, oo waxaad moodaa nuxurka lagu soo gebagabeeyey inay ahayd in Somaliland Soomaaliya ay iyaga ay wada hadlaan.
Laftarkeedu ahayd oo dhinacay ka taagan yihiin. Markaa waad dareemi kartaa. Marka ma filayo in dee dad Soomaaliya oo walaala baynu nahay. In dee xadiis saxiixeynka ku sugan baana wuxuu ahaa in nabigu inuu laa yuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, midkiina ima rumeyn ilaa uu wax naftiisa wuxuu naftiisa la jecel la jeclaado walaalkii. Marka waxa ay Soomaaliya jeceshahay waa inay Somaliland la jeclaataa. Sidaas lamida sida waxay Somaliland ay jeceshahay aan inaguna ula jecelnahay walaalaheen Soomaaliya. Iyagoo horumar baynu rajaynaynaa, guul baynu rajaynaynaa, waynu bogaadinaynaa tallaabadii maalinta dhaweyta ee doorashada ee ka dhacday. Sidaasi lamida inay Somaliland hore u dhaqaaqdo oo aqoonsi hesho keliya maaha guul usoo kordhay Somaliland, waa guul gobolka usoo kordhay. Waxaan qabaa Soomaalidu inay jiha cusub u furayso oo in Soomaalida malaha moos colaadeed baa kala dhex yaalay. Markaad eegto in dee si fiican baa loo ogyahay in Soomaalida Kenya iyo Jubbaland dhexdooda waxa dhex yaalla, in halkan kale in Somaliland iyo in Ethiopia meelaha qaar iyo Soomaaliya Ethiopia meelaha si gaaraan waxyaa moosas colaadeed baa dhex yaalla. Moosaskaa colaadeed waxaa qaadi karaya ee ugu fiican inuu aqoonsiga yahay in maxay ahayd Somaliland ay heshay, oo hadda kadib eriyada horumar baa ka dhici doona. Awal halka ay moosas colaadeed ka ahaayeen oo in cid kastaba ay oran jirtay colaadda idinku soo fidaysa iska moosa, hadda kadib inay deegaanada horumar ka bilaabmo. Weliba si gaaraan waxaan xusayaa inta u dhaxaysa Jigjiga, Diridhaba, Hargeysiya, Boorama oo in muddo ah horumar ka qatanaa, oo sababta Ethiopia mentality ka dambeeya waxay ahayd meelihii ugu adkaayay 77kii laga naafeeyey ee Dirdhaba iyo Herer oo halbowlaa oo laga weeraray eriyadaas ahayd. Sababtay horumar ugu diidaneen wadooyin isku xidhan waxay ahayd wadooyinkan bilow cadowa idiin soo raacaa oo si fudud idiin soo gaaraa. Laakiinse hadda kadib intaa ka dhaxaysa in oo dee Boorama iyo siday isugu xidhmi lahaayeen Diridhaba, oo dee iminka wadada markuu ganacsigu Berbere ka tegayo ee uu tegayo Diridhaba, inuu Jigjiga maro, Wajaale iyo Jigjiga maro, waxaa ka dhow inuu Boorama iyo Diridhaba maro, oo ilaa masaafo 70 ilaa 8 kilomitir bayba in ka dhowda, oo halkaa inuu horumar oo dee Xariirad iyo sidee la isugu xidhayaa in Diridhaba, Quljeed, Diridhaba, in Boorama, Jigjiga, Boorama, Diridhaba, waxaasoo dhan waa horumar. Sideebaa wadooyinkeena kale ina guuxaa ama Hargeysa ina guuxaa, in Hargeysa Balligubadle, markaa Balligubadle ina guuxaa ilaa iyo Dhagax Buur, Dhagax Buur Jigjiga, Dhagax Buur Goday, waxaasoo dhan waa horumar. Midna haynu ogaan Salebano, in dagaalkii labaadee dunida markuu gabagaboobayay Yurub dibad ismidin, sababta wax kale ma hayn, ganacsigaa la isku dhex furay, oo waa marka GATT la sameeyey oo General Agreement for Tariff and Trade ahaa, oo marka dambe marka Uruguay round kala joogo, wareegga Uruguay isku bedelay World Trade Organizationka, heshiiskii 1994 la galay ahaa in Customs Valuation Agreement. In kii ka horeeyeyna wuxuu ahaa Yurub markii dhaqaaladii la isku furayey in harmonized system in courskii, oo sideeba alaabaha la cashuurayo course loogu sameeyaa, oo toddobaataniyadii isna isku bedelin World Customs Organizationkii. Ganacsigooda markay isku dhex fureen, bulshadoodiina way isdhex gashay. Imikana sidaas la mida marka ay dadkeenna Etoobiya degan iyo dadkeenna xalka degan iyo bulshadaa kale Etoobiya degan ganacsigooda iyo bulsho ahaan la isku dhex furmo, nabaduna way la socotaa, oo colaadii albaabada colaadda xidhmayo. Markastoo bulshadu isgaadho, ganacsigoodu isgaadho, dhaqaaloogu isgaadho, isku socodkoogu isgaadho, nabaddaa bulaasha. Marka waa nidaam in Somaliland aqoonsado, waa nidaam nabadda iyo Geeska Afrika ku bulaalayso.
Way Cabdiraxmaan, arrin kaloo iyaduna xiise leh oo taagan aynu nimaadno oo ku saabsan Etoobiya. Muddo dheer ayay Somaliland xidhiir lahayd, islamarkaana xidhiirkoodu uu ahaa mid mararka qaarkood si laba daloo kale ah taagnaa, inkastoo aana si rasmi aana u aqoonsan. Arrintii MOU-ga ama isfahamkii Somaliland iyo Itoobiyana waa kii dunida sida weyn u qaaday ee laga hadlay ee doodaha badan dhaliyey. Itoobiyana ilaa imika meel ay ku sheegtay inay isfahamkaasi kaga baxday ma jiro. Xagee ka soo geli kartaa Etoobiya arrinta aqoonsiga Somaliland? Ma noqon kartaa waddanka labaad, ka saddexaad, ka afraad? Arrintii isfahamka oo kale, maadaama imika Somaliland waddankii hore ay aqoonsatay, ma dhici kartaa in dib u soo cusboonaado oo Etoobiya Somaliland iyagoo laba dowladood ah ay ka wada hadlaan?
Aad baa loo saadaalinaya. Haddaad xasuusato Meles Zenawi, waxyaabaha laga hayay waxaa ka mid ahaa in ay iyagu wadanka koowaad noqon doonin, laakiinse wadanka labaad iyo ka saddexaadba ay noqonayaan iyagu haddii Somaliland cidi aqoonsi, laakiin iyagu ninka koowaad noqonayn, laakiinse ka labaad iyo ka saddexaad aan cidi rabin inay uga dheereeyaan. Xiriirka Somaliland iyo Etoobiya waa sidaa aad sheegto, si dowladnimo wada macaamili jireen. Maaha wax bilaabmay in MOU waqtigeedii 93-dii.
Xukuumaddii Cigaal markii la doortay buu heshiiska koowaad ee Etoobiya ee dowlada iyo Somaliland dowladda dhex maray. Allah u naxariistee, waxaa wasiirka arrimaha dibadda iyo qorshaynta ee qaranka ahaa aniga abtigay Laxmiya Maxamed Cabdidhibiil Galbeedi. Isaga iyo madaxweyne Cigaal baa israacay, Etoobiya tegeen. Meles Zenawi waxay la soo galeen gentleman's agreement ku saabsan ganacsiga Saylac iyo Berbere ka soo dega, oo markaa dekada Saylac waa shaqayn jirtay, inuu harta sheekho Etoobiya dhexdeeda gawaaradaasi toos ay u tagaan. Waa soo socday. 2002-dii waa tii xukuumaddii Rayaale iyo, Allahu mustacaanayay, in xukuumaddii Etoobiya ay wada bilaabeen inay sameeyaan in study survey studygii ahaa Berbera Corridor, oo shirkad Faransiisa iyo shirkad Etoobiya laga leeyahay, shirkad South Africa lagta Faransiisa salaana iyo shirkad Etoobiya leeyahay ay wada bilaabeen 2005. Haddaad xasuusato, Cali Xoorxoor oo ahaa in maareeyaha in dekada Berbera iyo ninkii Ethiopian Customs Commission ka haystay, mar dambe Ethiopian Customs and Revenue Authority buu isku bedelay, laakiin imikana Ethiopian Customs Commission baa loo ku soo noqday. Markaan 2005 Ethiopian Customs Commission buu ahaa. Heshiis bay wada galeen. Way soo socotay, 2009 baa ku xigay. Way soo socotay, 2012 baa ku xigay. Way soo socotay, 2016oo de isagu heshiis weyn baa ahaa oo Bishoftu ka dhacay, Ethiopian Maritime Authority-ga iyo wasaaraddeeni ganacsiga iyo maalgashiga team hogaaminayay. Way soo socoto dee markii DP World ay noo timido in Ethiopia 90% ay oo Ethiopian Logistic and Shipping, Ethiopian Logistic and Shipping Enterprise ayadna qayb ka ahayd. MOU-gii baa ku xigay. Intaasoo dhan Etoobiya waxay noola macaamisidii dowladnimo. Weliba MOU-gii dabadeedna safaaradeenna dee ku taalla Addis Ababa in waxa lagu qoray in Somaliland Republic, oo ilaa haddana ku qoran 2024 Abril inay ahayd baan badan, ilaa haddana ku qoran. Safiir buuxay inoo soo magacaabeen 2022-kii January 26-keedii, oo qunsulkii joogay halkan oo haddaa safiirka Kuwait jooga in isagoo qunsula la dallacsiiyo, safiir buuxa laga dhigay, taasoo ka dhigan aqoonsi dadban inay Etoobiya ina siisay. Intaasoo dhan Etoobiya waxay noola macaamilaysay sidii dal. Imikana sidaan kuu sheegay, waxaa lagu rajo wen yahay inay oo de safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha ay uu ku tegey, waxyaabihii laga wada hadlay wax ka mid ah terminaal gaara in laga siiyo in dekeda Berbera, in nidaam taarif oo in heshiisyo door bidan oo cashuuro ah in lagu dhaqa markaa in terminaalka. In gaaska waa laga wada hadlay in dekeda Berbera laga dhoofiyo. Marka inkastoo MOU weli aynada Itoobiyana sheegay inay ka laabatay, laakiinse xogta aynu ka helnay in markuu madaxweynuhu la kulmay culimada iyo aqoonyahanka, waxyaaba u sheegay wax ka mid ah in MOU-ga ayna Etoobiya ayna ka wada hadleen, laakiinse ay ka wada hadleen arrimaha kale ee ganacsiga. Laakiinse Etoobiya fure halkaasi weyn bay noqonaysaa, oo de Etoobiya xilligaa waxay hadalaysay Lughay ahayd. In Lughayana tiim adiga iyo tiim kale idinkii dhowaan tegey, waa kii madaxweynuhu ka hadlay in surveygii uu dhammaaday. Hadda in waxa in la bilaabayaa dhowaan iminka marka ay dhammaato wadadan halleeyiin guuxaayo surveygeedii gebagebe yahay, in Baki ilaa Lughayo surveygeedii baa la bilaabaya. In madaxweynuhu waa kii halkaas sheegay markuu labada gole ka hor hadlayay in, Allahu mustacaanayay, deked halkaa gobolka u adeegta in laga dhisayo. In xogahaynu hayna waxay sheegayaan wadamada Khaliijka waddan ka midi inuu maalgelinta, Allahu mustacaanaay, in uu samaynayo. Marka iyada laftirkeedu iyadna waa horumarkaasoo halka lagu xidhmaya waa Etoobiya. Bishii lixaad waxaynu ogeyn jidkii tareenka ee Berbere iyo isku xidhayey in Addis Ababa, marka Diridhaba. Marka horumaradaas badanoo iyadu Etoobiya waa dalka inoogu xiga had iyo jeere in fursadda inay dekado badanna soo kordhaan oo gobolka soo kordhaana ka faa'iidaysanaysa, innaguna aynu nahay il dhaqaale oo, Allahu mustacaana, Berbera iyagna faa'iida.
Way ugu dambeyntii haddaynu isu taagno, waddamaa jiray arrintan si weyn uga soo horjeeday oo ka hadlayay. Waxaa ka mid ah Masar iyo weliba Turkiga, oo iyaguna sidoo kale Soomaaliya ama arrimo istiraatiijiyadeed u jooga ama saameyn weyn ugu leh. Maxay tahay iyagu waxay ka hadlayaan ama ay diidan yihiin ama ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland?
Horta saddex wadan baynu waad maqalnay, marka Soomaaliya lagu darana waa afar wadan. Mid waa Jabuuti, waa dal aynu walaalnahay, jaarnahay. Shacabka Somaliland ku dhaqan iyo shacabka Jabuuti ku dhaqanay waa shilinka labadiisa dhinac, oo waa in the two side of the same coin, oo iyagu shacab is aweeyi. Oo de waynu arkaynay sida xalay in dadka ku dhaqan Quartier 4 iyo Quartier 5 iyo Quartier 6 ay u dabaaldegeen, inkastoo xukuumadoodu ay ka hor timida. Iyada waa wax dhinaca tartanka ganacsiga. Walaalaheen Jabuuti oo weliba de anagu si gaara Ismaaciil laba nin oo habroodaaga baanu nahay, habroodaaga ama dubreyga, waxaan ku leeyahay in dekeduhu isma cidhiidhiyaan, way iscamirayaan. Dekeduhu isma cidhiidhayaan, way iscamirayaan. Fursadda ganacsiga Etoobiya taallaa hal deked iyo laba iyo saddex u baahan maahe, waa wax u baahan dekedo dhowra.
Dekedaha markaa gobolka ku yaalana kuwa iscamiraya unbay noqonayaan, kuwa iscidhiidhaya iyagu ma noqonayaan. Dee xadiiskii markii dhawitaan kuu sheegay ahaa saxiixayn ku yaalay, laa yuxibu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, umaan habroodaagga Ismaaciilna ku leeyahayo, waxaad naftaada iyo Jabuuti la jeceshahay Somaliland la jeclo, oo dee sidaasay iimaankaagii iyo dee inaan nebigii iyo Allahba rumaynay dee dariiqaasa Allahu mustacaanayay inagu xidhaya. Turkiya haddaynu u nimaadno, Masar, Turkigu dee waa dowladdii u horreysay islaama ee qoonsada Israa'iil. Israa'iil 1948 baa dowladnimadeeda la aasaasay, 1949 Turki baa aqoonsaday. Xidhiirka u dhexeeya Azerbaijan iyo Israa'iil oo ah inay alaabo dawooyine iyo alaabo warshadeed iyo gaas iyo shidaal ka yimaada Azerbaijan isdhaafsadaan, meeshaas ku xidhaa waa Turki. Masar iyagoo 73dii kaga gacan sarreeyey Israa'iil dagaalkii ay la galeen, dhul badan oo Israa'iil qabsatay soo ceshadeen, haddana Anwar Saadaat 1979 buu intuu ka degay uu noqday dalkii ugu horreeyey Carbeed ee aqoonsada Israa'iil, oo dee hadda Qaahira iyo Talaabiib oo waxaa ka furan safaaradahay labada dal in wada leeyihiin. Marka iyaga arrinkoogu waxa weeye in tartankan gobolka ka dhexeeya ee dowlado kala danaa, dowladuhu badankoogu isku dana maaha, in kala awooday shirdigaa ka dhexeeya unbay fursadahaas unbay ka faa'iidaysta oo iyagna maxaa gobolka idinka bannaan oo gobolka xakid gashaan bisliino. Waxaynu arki doonaa markuu aqoonsiga Somaliland in isa soo taro in Turkiya iyo in Masar oo xidhiidh gaara lasoo samaysta in Somaliland. Marka iminka intaa ishirdigun weeyaane, dee iyagaa Israa'iil inooga horreeye, de waana qaybtaa mucaamalaadkan waxa iyaguba la samaysteenoo xidhiidh caqiide iyo xidhiidh cibaado iyo xidhiidh akhlaaqiyaad oo ka dhexeeya, oo dhinaca shareecada markaynu ka eegno iyagana laftirkoogu Allahu mustacaan ay ma jiro. Walaalow, in arrinka Awdal isaga ka taagan si xidhiidh haa, oo dee in tan keliya maa. Haddaynu xusanno MOU markuu soo baxayey, in waxa jirtay in jiri arrin laga abaabulay oo in dee laguba sigtay in markaa laftirkeeda laysku dhaco Saylac iyo Lughaya, in reeraha qaar lagu yidhi kaba guuro, 3 bilood gudood kaga guura. Kan laftirkiisu arrinkanna wuxuu yimid uun dee ayaama waxaan bil muddo ka hor in maxaa hedeena in arrinkan ictiraafku markuu imiday, oo waa wax ilaa bishii toddobaad dhaqdhaqaaqani in xogteedan lahay halkana dhaqdhaqaaqadu ilaa bishii toddobaad waa Allahu mustacaan ay ka socdeen. Oo haddana de waa taa wax waxa weeye waa laba angle baa jiro oo in odayada dhaqanka reer Awdal iyo Silal ka soo jeeda oo iyagu diidan in sidee in lahaanshaha Saylac in arrinkiisu sidee u noqonaysa, sababta maadaama buugga waxyaabaha ku qoran lahaansho dhul iyo maab uu yaho dee Bullaxaar ilaa Saylac ilaa Lughaya oo dee darafigana taagan wada annaga waa dhulkayagi, dhulkani waa annaga dhulkayagi annagana. Marka daraf waa darafkaas, darafna waxa weeye darafka dhalinyarada iyagu iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin bay isugu jiro oo taagan in sideebaa Somaliland ay tahay in loo wada yeesho mansabyada iyo manfacyada ka dhasha dowladnimada Somalilandna, sidee bay tahay in loo wada qaybsado. Garabna waa garabka. Marka labada garab saddexaad isagu waa iska jiray, inkastoo dee tamar badan iyo lugo badan uu ku taagnaa aanu Allahu mustacaana lahayn, oo dee in Awdal State waa iska tunkuqaad qorbaha iyo Xamaroo kalba ku awrkacsata weyn, oo wax iska tunkuqaadee wax dee si practical u jira maaha. Xamarna waxay uga jeedaan waxa intentional uga jeeda maahe, waa waxay attention uga jeedo, oo dee imika Al-Shabaab inay qarxiso meel Villa Soomaaliya u jirta less than 500 meter, attention bay uga jeedaa, waan jirnaa un bay uga jeedaa. Marka inay Soomaaliyana tiraahdo Awdal State baa sidana waa attention kan buu lamid yahay, wax intention ah maaha. Shaqada Somaliland haysataa de waa intentional, waa shaqada aan kuu sheegayo in soo bilaabaysa 93 ilaa hadda socota, horumarkaa samaynaysa. Dee safarka Rayaalaha haddaynu xusanno, Maraykanka markuu tegey 2007, Siilaanyo tegey, Muuse Biixi tegey, hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshuu yahay inuu Allah mustacaana aado. Waa shaqo sidaa intentional uu soo socotay, laakiin se Xamar waxeedu waa attention, maadaama dee jiritaankeeda ay sheeganaysa Soomaaliya oo dhan aanu practical hayn, abstract iska iyo humaag iska iyo wax ficila aanu Allah mustacaan ay ahayn. Hawshaasna waa hawl oo reeri iyadu dee aan lugaada ku taagnayn oo Awdal aan awood badan aan ku lahayn. Arrinkaa kale isaga Awdal ka jira waa arrin dee labada arrina sheegay, waana aragti anigu laftayga oo aan qabo. Dee deegaanka waxna waa lahaanshiya, waxna waa Somaliland manfacaya masabka ka dhalanaya, oo dee sidee iyagana loo kala yeelanaya.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsanyay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo bartan igula falanqeynaya arrinta ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo weliba waxyaabaha kale ee ku gadaaman waqtigan. Inta ku kulmi doona barnamijkan kale, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.